Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushre Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo maalintii labaad ee ka socota diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo shir guddoomiyey kulan la xiriira amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle. Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo culimo kale oo ku baaqay in dib u dhis lagu sameeyo madraso dhawaan dab uu baabi'iyey. Akhbaaraadka dibadda aad warka iyaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah duqaan diyaaradeed oo ka dhacday koonfurta dalka Lubnaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad ee ka socotaa diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida gadaalkii ka muuqata, dadweynaha ayaa saf ugu jira siday u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta ee doorashooyinka qof iyo codka ee guddiga doorashooyinka uu bixinayo, iyada oo degmada Hodan maalintii labaad oo xiriira dadweynuhu ay safaf dhaadheer ugu jiraan inay qaataan kaarka codbixinta ee doorashada. Waxaan la hadlay qaar kamid dadka shacabka ah ee halkan ugu diyaarsan in ay kaarkooda qaataan si ay qayb uga noqdaan dadka codkooda ku ceelbaxaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee soo socda, iyaga oo tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin muddo dheer kadib inay fursad u helayaan in ay codkooda dhiibtaan, islamarkaana ay soo doortaan dadka masiirkooda ka arriminaya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii nala hadlay oo isugu jiray dhalinyaro iyo dad da' ah oo sabab dhaadheer ku jira. Qaarkood ayaa kaararkii iyagu durbo soo qaatay, islamarkaana aada u faraxsanaa.
Maanta waxaan ku faraxsanahay oon ku bilaabayaa degmada Hodan maanta inaan joogno oo dowladda dhalanaysa aan u codaynayno. Aad baan ugu faraxsannahay. Haa, safka hore ayaan ku jirnaa, baan ku jiraa si aan u qaatay kaarka codbixinta.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Yaa.
Maxay kaaga dhigan tahay? Marka ugu horreysay miyaa mase hore waad u soo codaysay?
Ma hore umaana soo codayn, waa markii iigu horreysay oo koobaad.
Meeqa sano jirtaa?
Aniga 52 sano.
52 sana jirtaa. Weligaa qofkii maamul lahaa ma aadan dooran. Maxay kaaga dhigan tahay 52 sano kadib inaad maanta codkaaga bixinaysid oo aad dooranayso qofka?
Waxay iiga dhigan tahay inay dowladda ay aad aan ugu faraxsanahay oo aan dadaalkeeda aan ku jiro oo aan aad u jeclahay.
Magacayga waa Yuusuf Cabdi Yuusuf. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kaarka isdiiwaangelinta qaanto.
Maxay kaaga dhigan tahay degmada Hodan aad joogtaa inaad kaarkaaga codbixinta gacanta ku haysato?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay waddankeenu sii horumaraayo, qofii cod la gaaray. Waxaa waaye waa aad baan u soo dhaweynaynaa.
Degmada Hodan sidee uga socotaa shaqada diiwaangelinta iyo dadweynuhu si isu soo baxeen?
Wallaahi degmada Hodan waa degmooyinka, waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horumarsan. Aad bay shaqadeeda u socotaa, meelo badan bay ka socotaa. Marka waa soo dhaweynaynaa haddaana.
Maxaad ka rajeynaysaa doorashada?
Wallahi doorashada waxaa ka rajaynaynaa qof walba in uu codkiisa uu ku ciilbaxo.
Qofku rabo uu codeeyo, saasaan rajeynaya.
Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Kaarkayga waa soo qaatay, waxaana diyaar u ahay xilliga ay bilaaban lahayd doorashada xor iyo xalaasha ah. Soomaali waxaan u sheegaa maanta inay tartamayaan laba arrin oo keliya, yacni xaqa iyo baadilka inay tartamayaan. Xaqa iyo baadilkana markii ay jirtana diin iyo dhaqan iyo cirdiyaa loo fiiriyaa, waa in xaqa loo hiiliyaa. Maantay waxaan u hiilinaynaa ummadda Soomaaliyeed rabitaankooda. Mar dambe inaysan jiri doonin qofaa laydiin soo xulay oo annaguna aan markhaati aan ka ahan doonin shaashadaha sida haddaba ummadda Soomaaliyeed ay iga daawan doonto. Laakiin saamigii aan ku lahayn dowlad dhiska iyo xaquuqdeenna in aan raadsanno waa middaan aan halkaan aan u joogno. Insha Allah biidnillaahina golo deegaan hadday noqoto, guddoomiye degme hadday noqoto, duq magaalo hadday noqoto, iyo dhammaan matalaadaheennii kaleeto ahay matalaadihii golaha mudanayaasha baarlamaanka, ayadana aan ku soo dooran doono doorasho qof iyo xor iyo xalaal ah. Taasna ummadda Soomaaliyeed ma ka gorgortami doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maantay waxaa u joogaa meeshaan wax awoowahay iyo aabahay iga sheekeyn jireen oo ilaa hadda lii fahansiin waaya, laakiin hadda waxaa rabaa si sharci inaan u fahmo doorashadan iyo maaragtay ilaa deegaan doorashadeeda. Maanta degmada Hodan aan joogaa. Shalay aa imaaday, waa jaamay ahayd, waa geli waayey waqti dambe. Maanta xilligaana shaqo ka soo baxay, waa imaaday. Inta iga horeyso xaqan ku suganaya waa ka dambeeya. Anigoo inta deganna ma rabo inaan anoo shaatigayga wato aan degmo kaleeta tago oo aan kasii tago degmo kale aan tago oo baraha bulshada saas ka dhaho. Waxaa rabaa si saxa inay waxay noogu dhammaato haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, in mujaamalada iyo beenta aan iska dayno, inaan qof walba iyo meesha uu ku qanacsan yahay iyo deegaankiisa iyo dadku rabo. Ani hadda kursiga oo xildhibaankayga waxaa lagu soo doortay, sida lii sheegay, $2 milyan. Hadda waxaa rabaa qof walba oo u qalmo inaad si free kusoo saarto, codkayga ugu heliyo.
Sidoo kale waxaan booqanay qaar ka mid ah qolalka ay ka socoto howsha bixinta kaararka codbixinta ee dadka safafka ugu jira degmada Hodan inay qaataan kaarkooda codbixinta. Waxaana nala hadlay maamulka degmada Hodan xubno ka tirsan oo halkan ku sugnaa, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Hodan.
Ilaahay baa mahadsan. Waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir u horeeyo guddoomiye Amiir, sidoo kale maamulka degmada Hodan oo uu horeeyo guddoomiye Cali Fahley iyo maamulka dhammaantiisa aan u mahad celinayaa. Maanta waxaan joognaa degmada Hodan oo ay ka socoto diiwaangelintii dadweynaha qaadashada kaarka codbixinta. Waxay ka socotaa laba xarumood, xarunta degmada iyo xarunta jaamacadda, garoonkii jaamacadaha. Hadda waxaan ku sugannahay aan joognaa waxa weeye waa garoonkii jaamacadaha. Waxay ilaa ku waran yahay dadku xalay 10-kii saac ayay safka soo galeen, ilaa saacaddaana waa taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda sharafta badan iyo dhammaan ciidanka amniga iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dadka shacabka ah oo nala shaqeeyey iyo dadka deegaanka dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Bahda warbaahinta, dadweynaha Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid, maamulka degmada Hodan, ciidamada ammaanka, dhammaantiin waa inay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdi salaan, sida ujeedaan maanta waa maalintii labaad ee doorashada kaararka codbixinta. Sidaad ujeedaan waxay ka socotaa laba xarumood oo kala ah xarunta degmada iyo xarunta garoonka. Si wanaagsan ay ku socotaa, dadweynuhu si wanaagsan ay ugu heelan yihiin oo ujeedaan sida ay ugu socdaan ilaa saaka xalay 10 saac ilaa xilligaana la joogay faylay ku jiraan. Waa ujeedaan xaaladooda siday tahay, qof kastaa shucuubta iyo dhididka ka muuqda, wuxuuna intaas u jaharayaa oo u taagan yahay suu kaarkaas u heli lahaa oo codkiisa ugu ciil bixi lahaa.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, guddoomiyaha degmada Hodan, dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u xiisaynahaya inay galaan doorashada qof iyo codah. Dadkan gaar ahaan degmada Hodan oo hadda aan ka shaqaynayno, laba xarumood baa degmada Hodan ka shaqaynaysa, xarunta weyn oo degmada iyo garoonka jaamacadaha. Garoonka jaamacadahan hadda anagu joognaa oo ka shaqaynaynaa.
Dadku waxay u heelan yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan, inay isdiiwaan geliyaan, in mataqaanaa aan maanta kadib ayaga iyo loo kala maaragtay dadka ay doonanayaan loo dhex marin. Dadku nina ma soo qasbin, qof walba asagaa yimid. Markii la wacyigeliyo mikrofoonka ay maqleen qorshaal bilaabataba, dadka ayaga guryahooda ka yimid, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada intaba, dadka waad arkaysaan aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin. Dadka saxaafadda aad bay u mahadsan tahay, ciidamada amniga oo dhammaantood qaybahooda kala duwan ayagana waa ugu mahad celinayaa. Meeshaas waxaa ka muuqata dadku inay u heelan yihiin inay qaataan kaarka codbixinta.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shir guddoomiye kulan la xiriira amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay ammaanka guud ee dowladda Hirshabeelle. Wasiirka amniga, saraakiisha ciidamada qalabka sida ugu horeeyo taliyaha guutada saddexaad iyo saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa qayb ka ahaayeen kulankan. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay qeybaha shirka ku sugnaa, iyadoo laga hadlay deegaanada xorta ah iyo meelaha weli ay ka socdaan howlgallada. Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo culimo kale ayaa ku baaqay in dib u dhis lagu sameeyo madraso dhowaan uu dab baabi'iyey. Mar kale Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Waddankan Soomaaliya mujtamaca degan waa malaayiinulxufaad. Waddanka loo bixiyey waa waddanka xagga xifdiga adduunyada waddamada ugu horreeya ayuu ku jiraa. Waa waddan 100% muslim ah, haddana madaarista qur'aanka lagu baranayo ilaa heerkan yaa aan quruxda badnayn ay u dhisan yihiin, oo haddana taakulayntii ay ku yar tahay.
Caalimka Soomaaliyeed ee Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ay weheliyaan qaar ka mid ah culimaa udiinka ah xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, odayaasha dhaqanka iyo ganacsada deegaanka ayaa maanta kormeeray madarasada Siraajuddiin oo dhowaan ku basbeeshay dab ka kacay xaafadda. Madarasadan oo in ka badan 300 oo arday oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn ay dhigtaan ayaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Iyadoo toddobaadadii lasoo dhaafay uu gaabis xoogani ku yimid waxbarashadii halkan ka socotay iyo daraasadii, halka xilliyada qaarna marka laga maarmi waayo ay ardaydu qoraxdan kulul iyo bannaankan cidlada ah ay casharada ku qaataan. Culimadan uu hogaaminayay Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayna qaybta ka ahaayeen Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye, Sheekh Daahir Xaaji Warsame, Xaaji Daahir Wardheere iyo Nabadoon Cabdirasaaq Warsame ayaa shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ugu baaqay inay qayb ka qaataan dhismaha madarasada oo ay tilmaameen inay tahay meesha ugu wanaagsan ee wax lagu bixiyo. Culimada ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qayb ka noqdaan sidii dib loogu nooleyn lahaa culumtii iyo khayraadkii halkan ka socday. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey shaqada madarasadan iyo sidii ay dhibaatada rabbaaniga ah usoo gaartay Sheekh Axmed Cusmaan Ibraahim oo ah maamulaha guud ee madarasooyinka Siraajuddiin.
Madrasadan haddii warbixin yar ah kooban aan ka bixinno, aasaaskeedu wuxuu ahaa 2015-kii ilaa yomina hada 2025. Waxaa lagu baranayay diinta Islaamka noocyadeeda kala duwan. Waxay u furneed madraso Qur-aanka Kariimka ah, waxay u furneed culumta sharciga ah, waxay u furneed dhallinyarada yaryarka ah iyo hooyooyinka iyo dadka waaweyn dhammaanba. Waxaa lagu baranayay diinta Islaamka hamin iyo maalinba. Waxaa dhacay marka masiibo xagga Rabbi ka timid ee deegaanka dhan camiimtay in badanoo ka mid ah. Waxaanu intaan oo muslimiin ah iyo dhammaan mashaa'ikhdu maanta meeshaan ay u yimaadeen dareenkooda inay muujiyaan oo madrasada dhismaheedii sidii loo dhisi lahaa ummadda muslimiinta loo yabooho. Ummadda muslimiintana waxaan ka codsanaynaa dhammaan, kuma filnin madrasada dhismaheeda. Dadka dhigtaay waa dad aad iyo aad iskaga dan yar, waa dad markii la fiiriyo boqolkiiba la odhan karo 80 waxay madrasada ku dhigtaan si mutadawacnimo ayay ku dhigtaan.
Wax laga qaadaay macallimiinta mushaarkooda wax dabooli kara xataa ma ahan, waa wax aad iyo aad iskaga hooseeyo weeye. Da'biga madaarista Siraajuddiin oo dhan baana sidaas ahoo dhaqankeennu wuxuu yahay dadka agoommada iyo masaakiinta iyo dadka tabarta daran in diinta Islaamka aysan uga hakanin dhaqaale daraaddood. Waxaan marka meeshaan u nimid maantay oo ummadda muslimiinta aan rabnaa inaan la wadaagno madrasadaas khayraad fara badan uu ka socday, dadkii maamulka ahaa iyo dadka ku xiranna aysan ku filnayn dhismaheeda, in dhammaan muslimiintu ay nagala qayb qaataan.
Intaasi kadib Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye, Xaaji Daahir Wardheere, Sheekh Daahir Xaaji Warsame iyo sidoo kale nabadoon Cabdirasaaq Warsame Yare ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah.
Waxaad qiyaasi kartaa muddadaa 10-ka sano ah inta ka soo baxday oo xufaadul qur'aan ah ee shareecada Islaamka ka xambaartay madrasadan Siraajuddiin. Sidaa awgeed walaalayaal, madrasada waxaa ku habsaday musiibadan Ilaahay qadartiisa iyo qadihiisa ku timid oo dabka ah ayaa madrasadan ku dhacay, iyada iyo deegaanka agagaarkeedaba madrasadii way gubatay. Madrasadu marka sidan kuma sii shaqayn karto. Waxay baahi weyn u qabtaa madrasadu dhismo cusub in la geliyo, oo dhismahaasi weliba maadaama dhulku madrasadu uu cidhiiri ku yahay, ardayda dhigataahina aad ay u fara badan yihiin, arday ilaa 300 ku dhowaad ah ay madrasada wax ku baranayaan. Madrasadu waxay u baahan tahay dhismo ilaa heer dabaqa ah in madrasadii laga dhiso. Sidaas awgeed waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, in gacan naxariisle ay u fidiyaan madrasadan Siraajuddiin oo jeebabkooda, akoonnadooda iyo wujuuhdooda iyo quluubtoodaba ay u furaan. Maxaa yeelay walaalayaal, innagaa ku faa'iideyna inaannu madrasadan Qur-aanka Kariimka iyo culumta sharciga lagu baranayo inaannu jeebabkeenna iyo akoonnadeenna u furno, innaga ayaa ku faa'iideynaa. Faa'iidada ugu weynaynu ka helayno waa maxabatullah, in Ilaahay nagu jeclaanayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah oo ixsaanka sameeya. Waxa loo ixsaan sameeyana waxaa ugu horeeya meelaha madaarista Qur'aanka ee kariimka ah iyo shareecada Islaamka lagu baranayo.
Madrasadan oo shaqayn jirtay muddo dheer, sida naloo sheegay oo haddaa maqlayseen, oo musiibadaas ay ku dhacday dabkaasi, dad badan oo deegaankaana dabka uu gaaray. Waxaan leenahay muslimiinta ay ku dhacday musiibada Ilaahay ha u kaalmeeyo. Khaasatan middan waxaa loogu soo istaagay waa dad dadkao dhan ka dhaxaysa, qof gaara uma khaas aha, waa meel diinta lagu barto. Magaceeda Siraajuddiin baa la yidhaahdaa. Wax badan bay dadka u faa'iideynaysay. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay kasoo wada qayb galaan. Qofkii wax ku darta sadaqa jaariyaha u noqonaysaa. Muuminiinta nebigu wuxuu ku shabahay sala Allahu caleyhi wasalama: "Almuuminu lilmuumini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa." Muuminku muumin kale wuxuu u yahay dhismo oo kale oo qaarki qaar kale u adkaynahayo. Aan isku kaalmayno, ajar baa laga helayaa. Qofkii gaarsiiya ajar buu ka helayaa. Warbixintan dadka gaarsiiya muslimiinta, "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili" baa nebigu yiri sala Allahu aleyhi wasalama. Waxaa kaloo ku liibaanaya qofkii wax ku darta, waa sadaqa jaariya, meelihii nebigu ku sheegay alayh isalaatu wasalaam.
Marka ha lala soo baxo, ha loo kaalmeeyo, meeshaan ha la dhiso, ha laga qayb qaato. Hal qof, 10 qof, 20 qof, paymentii credit cardka ha la xoqo. Waa la ogyahay inta lagu leeyahay meeshaan. Dadka taagan kitaabihii waa ku qodan haddii caawa roob u yimaado. Diinta Ilaahay waa kala go'da meeshii lagu baranayo Qur-aankii. Marka sadaqada ha la bixiyo. Xadiidku waa taa, culammadii baa joogta, ehelna uma ahiye. Daawo mardaakum bisadaqa, dad yowga jiran ku daaweeya sadaqada, waa Ilaahay waan kugu daaweynayaa. Dad badan in ka jiran baa jira, kuwa maskixiyan oo xanuunsan baa jira, la baxa.
Waxaan ugu baaqaynaa inta u dhiman in loola dhammaystiro meel qurxoon oo u munaasiba in kalaamka Ilaahay iyo lagu dhigo, u munaasiba in lagu kaalmeeyo, wax aan adna aan ku cuslaynayn, asagana u noqonaya kaalmo aan qof kastaba ku tadawuco, ama deris ha noqoto ama kheyr ha noqoto, ama qof kasta meesha hala jooge, qof kasta wuxuu la baxo Ilahay baa ugu dhowaanayaa. Marka aad iyo aad waxaan iskugu boorinaynaa maanta aan meesha iskugu nimid Islaamka in meeshaas uu gacan ku fidan uu ka qayb qaato oo ku fidiyo, oo dhammaanteenna aan isku kaalmayno, dhammaanteenna aan ka faa'iidaysano fursadaas qaaliga.
Waa maqlayseen Sheekh Abuukar Xasan Maali inuu yidhi dabka sida biyuhu u damiyaan baa sadaqadu naarta u damisaa. Marka warkama noola dadka jecel sadaqada inay la baxaan. Waxaan u sheegaynaa, ugu gargaaraynaa inay madariistan la dhisaayo ka qayb qaataan, ayagoo ajir ka helahaya.
Caafimaad ku helahaya, barako maal ku helahaya, wax kastoo khayra oo ay rabaanba ku helahaya, ha laga qayb qaato.
Cabdixafiid Nal, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Markaana haddii aynu eegno wararka caalamka, duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday koonfurta dalka Lubnaan. Waryaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa su-aal geliyey rabitaanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ku aadan joojinta dagaalka Ukraine, kadib kulan rasmi ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka dhacay magaalada Rome ee caasimadda Talyaaniga, xilli lagu guda jiray aaska Pope Francis. Trump oo qoraal kusoo qoray bartiisa Truth Social lagu magacaabo kadib safarkiisa Rome ayaa waxa uu sheegay in uu ka baqayo in Putin uu ku maaweelinayo heshiis nabadeed, balse aysan dhab ka ahayn, kadib markii Ruushka uu duqeyn culus ku qaaday magaalada Kiev maalmo ka hor toddobaadkan. Trump waxa uu tilmaamay in aysan jirin wax cudurdaar ah oo uu Ruushka ugu beegsado shacabka dalkaasi Ukraine, taasi oo muujinaysa in Putin uusan daacad ka ahayn nabad raadinta laga dhex raadinayo labadaasi wadan. Labada hogaamiye ee Trump iyo Zelenski ayaa la arkayay iyaga oo wadahadal qoto dheer kule gudaha Basilica ka hor inta aan la bilaabin aaska Popka. Kulankooda oo socday muddo 15 daqiiqo ah ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay mid wax ku ool ah oo xambaarsan fursado muhiim ah oo lagu horumarin karo dadaalada nabadda. Madaxweynaha Ukraine dhankiisa Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku tilmaamay mid taariikhi noqon kara kulankan labada hogaamiye dhex maray haddii natiijooyin muuqda laga gaaro, ayuu sii raaciyey, isagoo muujiyey rajo cusub oo ku aadan taageerada Mareykanka. Dhankiisa Trump ayaa waxa uu sheegay in haddii Putin uu dhab ka yahay nabadda ay suuragal noqon karto xal siyaasadeed oo deg deg ah, balse culays dheeraad ah la saarayo haddii uu ka baaqsan waayo duqeymaha iyo weliba waxyaabaha carqaladeynaya in labada dowladood la isku soo dhaweeyo. Sawiro lasoo bandhigay waxa ay muujinayaan Trump iyo Zelenski oo si dhow isu horfadhiya, iyada oo gorodda isku haya. Sidoo kale waxaa lagu arkayay dhankooda sawir kale oo la helay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo weliba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo garab taagan Zelenski, taasi oo muujinaysa wada shaqeyn caalami ah oo loo dhan yahay, sida sawirkan khubrada ay ku tilmaameen. Trump oo mar kale ka hadlayay arrintan waxa uu carabka ku adkeeyey in Washington ay diyaar u tahay inay dhiirogeliso xalka dagaalka lagu soo afjarayo, balse waxa uu Zelenski u sheegay in xaaladda hadda taagan aysan u muuqan mid fursad badan siinaysa Ukraine, isaga oo mar kale kusoo celiyay in Kiev ay u baahan tahay go-aano geesinimo leh. Dowladda Mareykanka, Faransiiska iyo Britain ayaa waxa ay dhammaantood muujiyeen taageeradooda joogtada ah ee la xiriirta Kiev, halka xalka waare ee Ukraine uu yahay mid ay isgarab taagi doonaan, iyadoo wararka soo baxayana ay sheegayaan in wadahadallo hordhac ah ay dib uga bilaaban karaan bilaha soo socda haddii xaaladdu ay xasisho. Dhinaca kalena, magaalada Vancouver ee dalka Canada weeraro ayaa halkaasi ka dhacay, iyada oo goob xaflad lagu qabanayay oo munaasabad ay ka socotay baabuur lagu jiirsiiyey dad halkaasi ku sugnaa. Booliiska ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan nin 30 jir ah oo wada ka ahaa gaariga dhacdadaasi geystay. Magaalada Vancouver dalka Canadana wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xalay lagu dilay halkaasi dad badan kadib markii gaari lagu jiirsiiyey dad ku sugnaa xaflad goob wada ah lagu xusayay munaasabad weyn oo bulshada Filipino ay u dabaaldegto. Dhacdadan ayaa ka dhacday agaarka East Avenue, gaar ahaan wadada Fraser Street, abaarihii 8dii fiidnimo waqtiga maxalliga ah ee Vancouver. Booliiska Vancouver ayaa waxay xaqiijiyeen in dad badan ay ku dhinteen, halka tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Waxay sheegeen in weerarka uu sababay xaalad aada u daran, islamarkaana ay bilaabeen baaritaan buuxa oo ku saabsan dhacdada goobta ka dhacday. Darawalkii weerarka geystay oo 30 jir ah, degana Vancouver, ayaa isla goobta lagu qabtay, waxaana haatan lagu hayaa xabsiga. Booliiska ayaa sidoo kale codsaday in cid kasta oo aragtay ama xog dheeraad ah ka haysa ay la soo xiriirto. Madaxda dalka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada dhibanayaasha iyo bulshada Filipino ee Vancouver.
Waxa uu sidoo kale sheegay inuu aada uga naxay dhacdadani markii ay dhagihiisu kusoo dhaceen oo lasoo gaarsiiyey, islamarkaana uu u mahadcelinayo ciidamada gurmadka deg dega ah ee Vancouver oo si deg deg ah ula falgalay dhacdadani argagaxa lahayd. Booliiska Vancouver waxay sheegeen in baaritaankoodu weli uu socdo, iyagoo ku adkeystay in la dabagalo sababaha keenay falkaasi naxdinta leh. Waxay intaasi ku dareen in mar kasta bulshada si deg deg ah ay ugu soo gudbin doonaan wixii warar cusub ah ee kasoo baxa weerarkani. Wixii kasoo kordha warbixinadana dambe ayaad kaga boga doontaan. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa waxa uu duqeyn ka fuliyey Yemen, iyada oo weli duqeymuhu ay sii socdaan. Waxaa lasoo wariyey laba qof inay dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta taageerta Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay Sabtidii duqeymo cusub ay ka fuliyeen dhowr gobol oo ka tirsan Yemen, gaar ahaan caasimadda Sanca iyo gobolka waqooyi ee Saada. Duqeynta ayaa ka koobnayd saddex weerar oo lagu fuliyey agagaarka magaalada Saada iyo weliba afar kale oo lala beegsaday degmada Kitaaf. Sanca gudaheeda dhowr duqeyn ayaa ka dhacday xaafadda Al Sabciin, mid ka mid ahna waxa uu ku dhacay guri ku dhow isbitaalka Lubnaan. Sidoo kalena duqeyn kale ayaa lagu qaaday xaafad deegaaneed oo ku taala degmada Bin Al Xarith, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan sideed qof. Weeraradan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo Mareykanka hore u fuliyey in ka badan 15 duqeyn oo lala beegsaday gobolada Xudeyda, Saada, Marib iyo weliba sidoo kale Almahwid. Wasaaradda caafimaadka Yemen ayaa hore waxay u sheegtay in sideed qof ay ku dhaawacmeen duqeymo lala beegsaday laba aag oo ku yaala caasimadda Sanca. Haatan wasaaraddu waxay sheegtay in laba qof ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday degmada Al Sabciin, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Sidoo kale sagaal qof oo kale ayaa wararku sheegayaan in degmada Bin Al Xarith ay dhaawacyo kasoo gaareen, kuwaas oo ay ku jiraan laba dumar ah iyo saddex caruur ah. Waa hagaag, iminkana waxa aynu isla soo gaarnay gabagabada wararka dunida, qodobada caalamka kuwooda ugu waaweyn. Ugu dambeynna waxaa lagu soo waramayaa Israa'iil in ay duqeyn ka geysteen koonfurta Lubnaan magaalo dhacda. Telefishinka Aljaziira qeybta carabiga ah ayaa waxa uu baahiyey warkan ku saabsan duqeynta Israa'iil ay ka geysteen magaalo lagu magacaabo Halta oo dhacda koonfurta Lubnaan. Weli ma jiro khasaare rasmi ah oo lasoo sheegayo oo duqeyntan ay geysatay, laakiin wararku waxay sheegayaan hordhaca ah ee la helayo in duqeynta ay ahayd mid laga maqlay magaalooyinka ku dhowaa halka ay beegsadeen Israa'iil. Wixii faahfaahino ah khasaaraha hordhaca ah ee la helayo iyo weliba sidoo kale wararka rasmiga ah ee ku gadaaman duqeyntaasi Israa'iil waxa aad kaga boga doontaan wararkeena kale ee soo socda. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaatan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinay, intaa ku kulmi doono warkan kiis xiga, anagoo isku duuba nabadgelyo.